Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in shirkii xisbiga Kulmiye ku qabsaday magaalada Boorama ee uu ka qayb galay uu ahaa mid loo qorsheeyey in isaga lagu dilo, waa siduu hadalka u dhige. Cabdiraxmaan Abees oo maanta ka hadlayay xukun maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay isaga qaabkii loo sii daayey ay fari ku gudan tahay, waxaana uu yidhi:
Waxay ahayd maalintii u dambeysay ee lagu dhawaaqayo xukunka ninka la yidhaahdo saxafiga Coldoon oo aan ka soo qayb galay. Aniga sidii la ii xidhay ee aad ii weydeen ee aanan dib ii arag od saaka miidiya iga horaysa. Waxa aan qabaa laba xukun ayaa ninkaasi laysku hoosgeliyey, mid ay dowladdu gaar u wadatay oo iyadu doonaysay iyo mid iskuul lagu magacaabay, iskuulkaasina ay diideen. Si aan xogta ku hayo inaanay ninkaa wax dacwado haysan. Waxaa lagu xukumay 3 sanno iyo 6 bilood. Waxaanu arkaa xadhiggaasi cadaalad darro, xaqdarro. In Coldoon la xidho iyo in Cabdiraxmaan Abees la sii daayo cadaaladdu kuma jirta ee dalku wuxuu u baahan yahay cadaalad baahsan oo cid walbaaba in heshay tahay. Haddii aad isleedihiin Cabdiraxmaanna waa la sii daayey, Coldoonna waa la xidhay, aniga niyo waa laysii daystay, layma sii daynin. Waxaa laii sii daystay in Boorama laygu dilo oo ujeeddo gaara oo siyaasiya laga sameeyo. Taasi waa taa. Coldoonna insha Allah waxaanu u baryaynaa in cadaaladdiisa u soo celiyo, looyaradiisuna ay u doodaan, racfaanna u helo. Taasi waa taa. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan arrinka Ceel Afweyn ka dhacay ee dadka walaalaha ah ee isdilay aanu doonayno inaanu baroodiiq ugu dirno, iyagana aanu leenahay waar Ilaahay ka yaaba. Cidda waxaan abaabulaysa ee ka dambaysa, cidda doonta ha ahaateena, in Ilaahay ummadda dadka ka qabto. Aan intaasa kaga baxay.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad tidhi cid baad doonaysay inay disho. Waayo ciddaasi?
Walaal, ciddaasi waa ciddii sii daysay. Idinkaa wareeryaala, idinku baadha taas fiya
Waxaa lagu dhex arkay shirkii Kulmiyaadoo dhex jooga, iyadoo dadkii kuu dooday ee kuu dagaalamay inta badan oo miidiyuhuna ka mid ahaa ay ku hadleen. Mar qura waxaa lagu baraarugaadoo dhex fadhiya oo dhex taagan shirkii Kulmiye. Sidee lagu dilay adaaba shirkii qayb ka ahaaye?
Walaal, waxa weeyaan sida la ii dilaan sheegaya, waxa weeyaan shirka anigu umaan tegin inaan shir tago ee madaxweynaha qarankaad u tegaysaa baa laygu yidhi, laakiin meesha waxaa ka jirtay khiyaamo kale iyo siyaabo kale.
Oo meelo kale lagu kulmaa jirin, maxaa adiga shirka ku geeyay Boorama?
Walaal, waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu kugu yeedho, muhiimaddu maaha halka aad ku aragtee, waa inaad madaxweynahaaga ugu tagtaa halka uu kugu yeedhade.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.